Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ka hadlayay kulan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda Somaliland oo lagaga hadlayay saameynta dhaqaale ee xanuunka coronavirus uu ku yeeshay dhaqaalaha dunida, ayaa sheegay inay kulan guddida dhaqaalaha Somaliland ay la qaateen ganacsatada kala duwan ee Somaliland ee soo dejiya badeecooyinka iyo weliba dawooyinka, iyo weliba wasiirka beeraha iyo guddoomiyaha hay'adda kahortaga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaanu wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland uu sheegay inaan la gaadhin xaalad cunnada iyo daawooyinka yaalla waddanku ay gabaabsi noqdaan, isla markaasina waxa uu shacabka Somaliland u soo jeediyey inay isdejiyaan, waddanka ay taallo cunno iyo dawo ku filan, isla markaasina ay soo socdaan raashin iyo dawooyin kala duwan oo ay soo wadaan ganacsatada Somaliland. Waxaanu wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, shaaca ka qaaday inay wasaaradda maaliyadda Somaliland ay cashuur dhaaf u samaynayso ganacsatada kala duwan ee soo dejiya dawooyinka inta lagu jiro xaaladda xanuunka coronavirus. Wasiirka oo umuurahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Shalay waxaanu la kulannay ganacsatada, gaar ahaan ganacsatada ka ganacsata daawooyinka iyo cuntada iyo shidaalka. Waa saddexda shay ee istaraatiijiga. Waxaanu kaloo la kulannay wasiirka beeraha oo kuba jira isagoo guddida, iyo maareeyaha hay'adda aafooyinka oo meesha reserve uu inoo yaallo. Nasiib wanaag, waxaa ganacsatada iyo maareeyaha aafooyinka iyo wasiirka beeruhuba ay noo sheegeen oo nagu qanciyeen in wax cabsiya aanay jirin. Cunta way noo buuxdaa, waanay soo socotaa. Wax runtii dadka khalkhal gelin karaa aanay jirin. Dabcan dee markaa baqdin bay dadku markay dee baqaan logic-gu ma isticmaalaan oo instantkay ma taqaannaa, maxaan idhahdaa, noolaha baa meesha imanaya, qofku baqanaya oo waxaad u sheegto inkastay dhab yihiin haddana wax laga yaaba inaanay gelin. Laakiin wax laga cabsiyo laga qabaa runtii arrinkaa ma jiraan. Waxaanu kaloo doonaynaa si arrinkan aynu wax uga qabanno inaanu cashuur dhaaf u sameyno wax kasta oo dawaa iyo qalab ah oo la xidhiidha daaweynta ka hortagga ma taqaannaa xanuunkan. Fadna loo sameeyo, fadna waa loo sameynaya, gaara ayaa loo sameynayaa sidii loo maareyn lahaa. Dabcan haddaanu wasaaradda maaliyaddanahay waxaanu isha ku haynaa dakhligeenna, miisaaniyaddeenna, si marba dakhligeenna loogu adjust gareeyo waxyaabaha inoo mudan xagga baahida. Lama taabtaankiiyo lama dhaafaanku waxa weye mushaarka shaqaalaha in la helo, raashinka ciidanka la helo, safaaradaheena la helo ayaa dee lama taabtaana. Queue-ga loo qabsanayo dukaamadii dee telefishinkaa bay ka arkaanbaba. Maraykanka iyo Europeanskii baa iyo queue haysta. Ninka wax loo doonan jiray wax laga keeni jiray. Marka dabcan dadku dee baqdin baa ku abuurmaysa. Laakiin aniga waxay la tahay sida kalsooni loo abuuri karaa waxay horta marka hore in loo sheego dadka inaanay cabsiyi jirin, walaa mid dawo walaa mid cunto, oo arrinkaa maxaa lagu celceliyo, iyo sidii baaqii ay guddidu soo saartay ay lahaydba inaan laga iibin, inaynaan isdhaafin mataqaana waxyaabo dee ka badan intii markii horeba ina dhaafi jirta ama aynu ilaalino oo aanay naga bixinba wixii markaa inoo istiraatiijika aanan ka maarmaynin. Ila dadkeenna awale waa in dadku awal noqdo, ganacsiga waa inuu ka soo horreeyo, ganacsiga waa inuu ka dambeeyo danta, maxaan dhahdaa, dadka. Iyadoo lafteeda dukaamadu maaha dee inay ma taqaannaa panic-a amba ma taqaannaa baqdintaa dadka ku abuurantay inay ka faa'iidaystaan oo sicir ahaan uga faa'iidaystaan, ambaba maaragtay ay aanay tixgelinin, maxaan idhahdaa, in dee dadka loo hambeeyo anigoo awoodda u lahayn inay intaasoo jawaan iyo intaasoo tanikood inay rartaan oo familigii ka iibsan jiray dee labada joonyood dee si labadii joonyood ha uga iibiyaan, laakiin yaanay afar iyo lix iyo siddeed aanay ka iibinin dee laftigeeda dee waa inay tashiilaan. Inkastoo dee aanay jirin wax dhibaatihii oo bakhaaradu inoo buuxaan, haddana waa loo baahan yahay runtii in la dareensiiyo tafaariiqlayaasha inaanay ma taqaannaa ka faa'iidaysanin baqdinta dadku ay qabaan. Waanan u baahanay inaynu la soconno Si joogto ah ascaarta iyo kaydkaba, si markaa looga qaado tallaabooyinka ku habboon, si aan ascaartuna aan u qaaligaroobin, yani dee kaydkana aynu ilaashano, aynu hubino mataqaana kayd inagu filan. Dabcan maxaan idhahdaa, waynu la xidhiidhno hay'adaha caalamka ee arrinkan dee ka caawiya waddamada innakoo kale oo saboolka ah, waxay doonaanbaba ha noqdeen, haddii dawo noqotay, haddii cunto noqotay, haddii lacag ay noqotaba. Marka taa laftigeeda dadaalka.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.